Su-aal aada u muhiim ah iyo maxay ku kala duwan yihiin in lagu dhiirageliyo iyo inaa aragti gudahaaga ku jirta adiga leedahay? Motivationka iyo visionka maxay ku kala duwan yihiin? Su-aasha intaan la gaarin, in lagu dhiirageliyo waa wax temporary ah, waa wax muddo yar soconayo, banaankana kaaga imaanayo, mana ah wax aad ku tiirsanaan kartid oo waqti alle iyo waqtigaad adigoo dhiiragelinta helaysid ma ogid. Marka gudahaada aday aragti leedahay, aad rabtid meel inaad gaartid, aa wax qabatid, waa wax gudahaaga ku jiro, wax lagaa qaadan kara maaha. Any minute aad ka shaqayn kartaa aragtidaada, aad ka dadaali kartaa, aad ka fikiri kartaa. Waa wax permanent ah, aan lagaa qaadan karin, adaa leh. Su-aasha muhiimka marka waxay tahay: nolol noocee ah aad rabtaa inaad ku noolaatid? Aragti noocee ah aad rabtaa inaad gaartid? Inaad su-aashaas ka jawaabtid waxqabadaa u baahan tahay. Kow, waa in aad xadidi kartid. Muraayad istaag ee naftaada aada u fiiri. Aragtida aan nolosheeda ka leeyahay maxay tahay? Waa inaad magacaabi kartid meesha aad rabtid inaad gaartid iyo hankaa leedahay. Ogowna, aragtidaada mar alle iyo markaad xadidid waa wax shaqo kaaga baahan, price ay leedahay. Waa inaad ka shaqaysid, hurda la-aan diyaar u noqotid, ee kacdid, kuftid, bini aadan ku mashquulno, naftaada usoo jeesatid. Marka taklifad aa gelaysa aragtidaada maalinta aa magacaawdid hadafka aad leedahay. Nin jiifa waxba ma qabsado. Marka riyo inaad meel iska fadhiisatid riyayay arrinta kaa noqonin. Waa inaa xadidaa, diyaarna u tahay waxqabadkeedii. Ogowna ya waa in aragtidaadii adiga aad isla siman tihiin. Ma aha maanta way iga jajaban tahay, maanta moodkaanaan ku jira. Bani aadanku waa kii kacaay kufaa, laakiin aragtidaada waa bini aadan aligned la ah aragtidiisa inaad noqotid. Xadid, diyaar oo how inaad u shaqaysid, u kacdid, u kuftid. Weligaana maaragtay aragtidaadii adiga hal line wada ahaada. Moodka aad ku jirtid ama bini aadanaa iga jajabiyey ama kanaa igu dhacday, aragtida aad leedahay iyo hadafka aad leedahay yayna kaa reedin, yayna kaa ridin. Qofta aragtida leh uma baahna action badan, uma baahna. Aragtidiisuu daba kacaa, hadaf buu leeyahay, meel buu u socdaa. Marka waxyaabaha yaryar iyo maalmaha wax dhacaaya iyo qof noloshiisa ka baxay iyo wax yaroo ka jajabta iyo jiro ku dhacday iyo aragtidiisa kama joojinayso. Maanta dhan aragtidiisaasuu ka fikiraya. Aragtidu awood waxay leedahay ay situation kasta kaasoo dhex bixiso, dantaada aad daba kacdid. Laakiin haddaadan xadidi karin hadafkaada, aadan ogeyn, maaragtay, waxaa tahay qof ku jiro dawaamad, ku jiro tornado camal ku dhex jiro, maalinba meelaa ku dhex wareegaysaa, waqtiguna wuu kaa dhimanayaa. Waqtiguna waa lacagta ugu qaalisan adduunka. Mar hadduu kaa tago kuma soo laabanayo. Maalintaas midkaad joogta keliya wax qabsan kartaa. Dib u dhac ma jirin, nin waqtigiisa dhumiyo ku timiday. Marka visionku inaa xadidid waxay kuu tahay waxyaabaha ugu waaweyn. Waxa ku fiican tahay fiiri. Visionkaaguna yoo noqon hebelaa qabtay waan qaban karaa, ku dayashayay noqonin. Bini aadanka Ilaahay wuu kala duway, qofba waxbuu ku fiican yahay. Bini aadan ha ku raaligelinin. Qof kuu saxbinayo always ma jiro. Adiga isku sacbi ee dhe waxaas waxaasaan jeclaa, waxaas waxaasaan rabaa inaan qabto. Laba ragca ka duko, Ilaahay la tasho. Shayga haddaa aragtid inuu niyadaada ka baxaynin, visionkaagi waa kaasaa, aragtidii aa laheyd waa taasaa. Waa daba kacaa markaa tira, waa u shaqeynaa markaa tiraa, way kugu filan tahay. Situation kasto waxyaabaha yaryar dhama fiirinaysid, meel sare aa wax ka aragtaa, jaranjaradii aad ku dhammaan laheedaa kuu muuqdo, calanka meeshaas ku suran inaad gaartidaa rabtaa ood isku agsawirtid. Himam aa la iskaga baahan yahay, yaa dhaqdhaqaaqa la iskaga baahan yahay. Waxyaabaha yaryarkaana ha ku mashquulin. Environmentiga kugu wareegsanna weligaa u fiirso. Dadka kugu wareegsan waa dadka aad u eg tahay, waa dadka aad dhaqankooda kale leedahay. Kan caytamo haddaa maanta dhan caydiisa fadhidid, insaan caytamaa tahay. Muslimkuna faxaashna ma aha, lacaanna ma aha. Umuuraha iyo jabka bani aadanka iyo waxa dadka laga sheegay haddaba kicin. Wanaagga dadka daba kac, horumarka adduunka fiiri. Ee aygu muxuu gaaray? Maxaa maanta la qabsaday? Horumarku intuu maraya? Fikri horumaraya maanta dhan markuu noloshaada ku jiro, insaan horumaraa noqoni. Cayda iyo qabiilka iyo dibudhaca iyo yasmada iyo anaa sareeya, hebel waa hooseeyaa, cid meel ku gaartay male. Qowmiyad dhan oo annaga ah aa ku kala maqan dhowr iyo 30 sano, mid inuu mid yaso, midna umaleeyo inuu mid ka sarreeyo, uu meel sare joogo, kana waa isaan ah. Maaragta, laa farqa bayna carabiyin wa acjamiyin ilaa bitaqwa. Farqi noo dhexeeya male taqwada Ilaahay aan ahayn. Abuurkana Ilaaha iskale, noocii la rabaa lagaa dhigo. Marka maanta visionkaaga muxuu yahay? Awood aad ku daba kacdo adoon qof qabqabsanin, garabna raadsanin ma leedahay? Aa visionkaaga ku daba kacdid. Haddee mar xadididood aadidna, awood wuxuu ku leeyahay visionkaasaa ku wadaaya, aragtidaada ayadaa ku wadayso, meesha ku gaarsiinaysa.
Khayraan kuu rajeynaa. Cashiradaanaytano mida aniga adig ka wada faa'iidna Ilaahay ha ka dhigo, ummadana ka faa'iido. Waa cashirka labaad, insha Allah next aanoo balan ah.